Dhibaatada ka socota kililkan Canfarta iyo Soomaalidana isaa isku diray wadada Islaam oo Soomaaliya.
Hay.
Isaa laakiin wada munaafaqada, waayo dantiisay ku jirtaa halkaa inay xabari ka socoto.
Hay.
3 billion buu qaataa miisaaniyadiisa, gurina kama dhiso, laydna kama sameeyo, jidna kama sameeyo.
Hay.
Suu meesha u fadhiyi lahaa, u joogi lahaa weligii alihii buu rabaa. Taana macquul ma noqonayso.
Dee balukaa taas may noqonaysaa, ileen dadku, ileen bini aadamku way fikirayaan, waxan waa bini aadane, waa la fikiri oo maaragtay isaga qalala horta qalalaasu isgeliyey hadda markuu Somaliland ka hor yimid, Ethiopiana ka hor yimid, qalalaasi Eritreana uu ka hor yimid, Eritreana iskuma fiicna moogtahay.
Ma garat? Aad iyo aad, aad iyo aad.
Isagaa iyo ugu xun tahay hadda, isagu meeluu qabta male. Canfari hadda way ku kici, Canfari ma daynayso.
Marka waxaa la rabaa hadda, eeg meesha ciidamo shisheeye degan, dowlado badan baa degan.
Aad iyo aad.
Hadday gudaha khilaaf ka yimaad, eeg majority waa Canfar iyo goboladooda.
Aad iyo aad.
Hadday mudaharada ku kiciyaan, mucaaradnimo xoog kala hor yimaadaan, meesha waa la qaxayaa, ciidanka shisheeye jooga waa yaacayaan, sabab dhaqaalahana wuu go'ayaa, ma garatay?
Aad iyo aad.
Iyo baqbaqdan iyo waxaan ma soconayso.
Aad iyo aad.
Haddana 50 sannadood inaadan macquul ma hadda nin kaloo Ciise inuu soo fulo haddana kursiga.
Taa yaa yeelaya? Yaa ku yidhi?
Dadka wadda Islaama Ilaahay maba ogolaba dee, waxaan macquul ma hadde.
War yaa ku yidhi? War warkaas ma jiro haddee toole.
Ha, kani wadooyinkii soo fadhiisan lahaa Canfara.
Kanaa ugu dambeeya, kanaa ugu dambeeya. War kanaa ugu dambeeyaan ku yidhi, nimaan Canfarayn meesha ma qabsanayo.
Anagana nabadgelyo helaynaa, anagana Somaliland.
What are you talking about?
Ha, majority rule, minority rights.
Ha, majority rule, minority right weeyaan.
Majority ha taliyo, minority-gana rights ka helo, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka anagana Ilaahay dee dambi dhaafan weydiisanaa, dulmigaa qayb baan ka hayna dee Soomaalinimo nagu soo kicin jiray durbaan beera, hadda Soomaalitiid baan nahay gebigayga.
Waxa weeyaan horta Somaliland waxa u soo baxday, maaragtay, nabsigii laga galay baa u soo socda, saaxib. Nabsigii Somaliland uu ka galay iyaa ku soo socda. Canfar waxaan ahayn haddee toolo nin kale kama arkaysid.
War xitaa Soomaaliya soo dowladda halkaa degana masaakiinta maaha daciifka ah, xitaa ma ogola ninkan.
Waa harig beena wuxuu hor wado.
Isaa ka dambeeyey burburkeeda, isaa mashruuc u qaata, ma garat?
Ha, harig beenu. Sax.
Inuu dilaalu doonayaa.
Sax.
War ninkan noocu ka yimid iyo noocu yahay ma garanayo, I don't know, iyo intan la shaqaysay dadkan ku xeeran qalbi adeegooda igaga daran, ma garatay?
Dee Muuseba kolkuu fahmay, ilaa ina Cigaal baa ninkan horta sheekadiisa ogaa, moogta. Ina Cigaal baa sheekada si fiican u fahmi jiray.
Aad iyo aad.
Muuse xitaa ma fahmi. Muuse kolkuu qabrigii dul tegey unbuu yidhi, war Muuse, war ani qabrigan iguma aasi, sidii ka soo noqday, moogtahay.
Uu ka soo noqday, aad iyo aad, ma garatay?
Ha. Ha.
Itoobiyana wuxuu ka dhigay inay hal deked lahaato dalka 120-ka milyan hal meel inay maraan.
Ma jirto taas sheekahaas, waa la dhaway, dhamaatay sheekahaas. Ethiopia Somaliland bay dikad ku yeelan, Kenya dikad ku yeelan, maaragtay, Ethiopia isaga uma xidhnaanayso.
Itoobiyaan way ka horeeyaan no. Wadamo badan bay ku xidhnaanaysaa, 220 milyan oo dee xaq buu leeyahay meesha doonaa inay galaan, ma garat?
Aad iyo aad.
Meel uguma xidhna. Marka anagana Ilaahay baana baraarujiyey, waxbaanu aragnay, wax weyn baan iska bedelaynaa, wax weyn moral ahaan baa xitaa iska bedelnay, ma garatay?
Maya, Somaliland horta, Somaliland wax waa la tusay. Ha, wax waa la tusay Somaliland. Ha, Somaliland waxa la tusay waxaan inaba caadi ahayn. War 33 sano dadkii daba socday ee walaal moodayey, ee ehel moodayey, ee maaragtay gacal moodayey, iyuu yidhi dhabarka iga toogteen buu yidhi, dhabarka iyo mindi igaga taageen yidhi.
Ha, anaga waxba ku samayn ka hor, maxaa ku samayn?
Bal ka war.
Ilaah maxaa samayn? Waxba maan samaynay.
Bal
Xiriir ma la yeelna Ethiopia dekedaha ganacsiga hore mara.
hee, ma rabin inay Somaliland inay dadba inay la hadasho ma rabo Somaliland.
That's it. Inaan saa ahaanu doonay.
Ha, bal ka war aqliga.
Cidna yeeli mayso.
Laakiin hadda loo yimid, laysu yimid, Canfar baa u timid, Canfar waddanka iyadaa le.
Hadda waxaan rabnaa, hadda annaga guul baa noo soo yeelaysa hadday dadweynaha Canfareed ee degan Jabuuti gudaheeda kacdoon isbedel sameeyaan oo cid iyo qurrax, ma garatay?
Wallaahi baan ku idhi, Canfari way kacday, Canfari way kacday haddee toole. Waan wada arki doonaa dee. Canfar nin dambe oo iyaga i meesha inuu soo fadhiisto waxay xaaraan bay tahay, xaaraan.
Ha, waa waddan. Ha, hadday dhacdona doqonnimo waa tii ugu weyneed, waa khaladka
Maba dhacaysaba, maba dhacaysaba. Waa Canfar oo dhammaataan ku idhi, maba dhacaysaba, never.
Ha wallah,
Ha, ma dhacayso. Ha, taa diyaar baa loo yahay.
hadday dhacdana ha ka samraan kilka Canfarta o dhan, ha ka samraan, wallahi ha ka samraan wallahi.
Diyaar baa loo yahay, taa diyaar baa loo yahay. Diyaar bay Canfar u tahay. Canfar way difaaci dhulkeeda, maaragtay, xorriyaddeeda way la son.
Annagana hadday noo timaado, wax allaal waxay nooga baahan tahay.
Waan ku soo dalbaday, Warfaa Diri, waan ku soo dalbaday dee. I don't know maxaa dhacay dee. Xagga Facebook waan ku soo dalbaday, laakiin networkaagaa kaa xun baan u malaynaya. Waan ku soo dalbaday, Warfaa. War ayaa ku soconaya?
Ayaa ku soconaya Axmed Bashiir.
Ku soco, ku soco.
Axmed Bashiir maaseta Isa Somaalee hin seenu gizee yoo lakkaawwate hatta Somaalee hin seenu.
Ifiifuun himatu ani isa jaamalee Somaaleen himatu.
Isa Somaalee miti. Namni beeka Somaaleenis ni beekti, innillee ni beeka akka Somaaleen ta'e. Dantaa isaa gizee dachee.
Hayyee warra warfaa.
Maarree waa godhuu deemu yaa Somaalee jee Somaalee yaammata.
Dhugaa.
Yaa Somaalee jeeti yaammata. Gizee ammoo dantaa irraa fixate Somaalumaa tanaa ijaan harkaa hin danda'u.
Ni beeyna tana ni beeyna.
Ijaan hin danda'u. Harkaa hin danda'u. Somaalee harkaa hin danda'u isa yoo dhugaa haa barbaadu taate.
Dhugaa.
Waan Somaalee Somaalee jaan kana ittumaa hun amanu inni.
Itti amanan itti amanan.
Akkam seete seeta gaafa lola wanni Anfar lolte san waa isaan dhukkubsata jaanii karaa Faransaatiin fiiganii kami namichi karaa Faransaatiin hin fiigne gaafa lolli gaafa itti deemu san akkasii lolli irra deemu san gaafa karaa Faransaatiin fiigan namichi ni dhukkuba jaanii ammas Anfar akkas godhuu qabdi, lola kaasuu qabaachuu qabdi.
La ni Anfar ni qaafti ni qaafti war amee namicha kana Facebook namicha kana Facebook dararame
haa. Anfarni deeggarra, Anfarni deeggarra, Anfar itti lafaa ka'uu qabdi. Namicha garaa guddaa kana achirraa darbuu qabaachuu qaba. Namichi kun sharrii malee waan takka khayrii hin qabu. Namicha sana achirraa darbuu qabaachuu qaba.
Galatoom yaa akkasuma jiraadhu.
Anfar qabachuu qabdi Jabuutii.
Okay, akkasuma jiraadhu, galatoom. War hayyoo Warfaa. Warfaa muut ka soo bax qofkan Warfaa wata. War ku soco, may maqashaa? May laguma maqlo. Fur codka, codka fur, codka. Codkaaga fur. Maya, nin baa xagga Facebook ka soo galay oo daan codka fur leeyahay. War codka fur. Laguma maqlo. Haddaad i maqashid aniga laguma maqlo. Ma lagu maqlo. Maqal ma jiro, maqal ma jiro. Waxaa ka xun bawkaad. Okay, waa ku soco isaga dib baan ugu noqonayaa. Waa lama maqla dee. War laguma maqla dee, war faayo laguma maqlo. Ana haddaad maqlaysid laguma maqlo. War ku socay adu ku soco ayuu waa qofkii waan hadli lahaa.
Anaa ku soconaya, waa ku salaamay Bashiir.
Haarun.
Aad iyo aad asxaabta kale halka saaran. Horta diyo waxaan rabaa aniga nin Soomaaliya nahay. Haddii Cafar iyo Ciise isdagaalaan iyo Jabuuti isku dagaalaan, Ciise keligiis noqoni maayo, ciidan baan ugu soo diraynaa Xamar, waana difaacaynaa.
Ciidan maxamar uga soo dirayna. Ciidan maxamar uga soo dirayna.
Waxaan la yaabanahay ninka Isaaqa ee Ciisa la laayna.
Waxa ka baxo. Aniga waxay leeyihiin markii Soomaali mani, anigu Soomaali mani saaxib. We are not Somali. Anigu Isaaq.
Waan tuuray, waan tuuray. War waan ka tuuray meeshan.
Waxaad weydiisaa markuu leeyahay uu dhegeysanaya ka leebe.
Waan ka tuuray.
Ciidan Soomaali soo dirna xag ku soo maraya? Ma dhigu soo dulduulaya? Ma diyaaradu?
Warfaa laguma maqla dee, waan ku soo qabtay, laguma maqal ma jiro, xaggaaga maqal ma le.
Kuwan Soomaalida aniga Soomaali mani.
Ya ha.
We are not Somali.
Maxaa tahay?
Isaaq baanay.
Isaaq marka ma qabiilka loo Soomaalida ka baxaa? Laskinaga.
Waa qoomiyad sida Camartoo kale ah, Canfar iyo Isaaq iyo Oromo iyo Kukuyo, waa qoomiyadaha dega kil dega Geeska Afrika.
Tani waa tii baalki tii Farmaajo, waa reer Farmaajo tani. War waa baalkii baan iyaan dejiyay khalad, si khalad ku dejiyey moogtahay. Waan ku soo dalbay, haddaan ku soo dalbay, khalad baan ku dejiyey moogtahay.
War islaamay asxaabta ma yar soconaya yir dayr.
Haye ku soco.
Kulli horta anigu waxaan ka fahansanahay imika ninkan Ismaaciil Cumar Geelle.
Ku socde. Waa lagu maqlaay.
Waa ninka marka koowaad.
Yaa.
War waa lagu maqlaa hadda, saa ugu yara jir.
Waayo waayo waayo.
Ii yara sug ninkan, ii yara sug ninkan ayuu dhibay, khadkaa dhibay ninkan, ha hadle. Haye ku soco.
Aniga soo maaha?
Ha.
Waxa weeyaan magacayga Warfaa Diryaal, niyow dadkan reexamaka anu in badan baan idinka aqaana kowdha idinkama aqaana, waan aqaanaa.
Haye.
Hadda markay Canfarta leeyihiin ogaan iyo isagoo xaarkiisa ka kici karin buu leeyahay, Ciisaan usoo diraya ciidamo. Adigana kuwa la idhaha Soomaalidiidkuna waxa weeyaan ummadda nimanka xeerka ku socda kula sharciga lama bedeli kara iyo qaynka lama samayn kara iyo weeyaan kuwa waxaa samaynaya. Haddii la doonana runtaan ka sheegi doonaa waxay yihiin, because minority ba kusoo baxayaan Soomaaliyadan ay ku ordayaan haddii nin tirsi lagu soo baxo.
Aad iyo aad.
Oo buuqa waxaasay u wadaan.
Kan Jabuutina weligeed waa la ogaa inay Somaliland diidan yihiin, waa la ogaayay, waa la iska daynayo, waxa la islaa bal wuxuun baa iska agay, wax weyn baanu nagaga fadhiyin, ma ogtahay, oo meel weyn baanu kaaga saasaa la iskaga dhaafayay, ma ogtahay. Haddii wax weyn jeer meel weyn kaaga fadhiyo dee waa la riixi lahaa beri horeba. Haddana waa kaa halka mar laga tallaabsaday, xajisan kari waayey.
Somaliland maxay uga soo horjeedaan balubkaadii? Waa maxay dhibkaad ku samayseen?
Cidna waxba laguma sameynaya, waxa weeye dadkii bay ka firfircoontahay Somaliland oo waxeediiba la soo baxaysaa.
Nolosheeda noloshaas loo diidan yahay, soo ma?
oo dowladnimo Ha, war iminka dowladdan Hargeysa ka dhisan, waxaana maamul goboleedka iyo Xamar ka dhisan, tallaabadii maanta Hargeysa qaaday iyaguna qaadaa, mataqa ma weydiine.
Oo hadday Horumar bay gaadhi lahayn, tallaabana ma qaadana, xaasidnimay qaadaan.
indho kaleba ma laha. Dee xaasidnimo haa, tallaabay qaadi lahaayeen baa gudhaatay ku dayanayaan.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan waxaa Somaliland loo diidan yahay, maxay waxula soo baxaan, maxay u firfircoon yihiin, maxay wax u qabsadaan ayaa lagu diidan yahay.
Horumar bay gaadhay Somaliland, horumar bay gaadhay, dhulkeedii bay qabsatay.
Waar markaa ama ooye dhaha ama qarxa dhe, barigii hore waa la iska kiindaynaya, iminka cidnaba loo jimcin maayo. Itoobiyana iminkaad sheegaysaa, anaa 2000 sano ka hor baan dad isku xidhanahay miya Itoobiyada wax ka sheegayaan. Aniga midaa saaxiibna maalin walba wuxuu igu odhan jiray, mataqaanaa, Etoobiya 5000 baa idiin imanaysa.
Aad iyo aad.
Waar shan maaha, 200,000 ha timaado, soodigaad bali jooga maaha.
Aad iyo aad.
Way cuni, waar adiga adaan cunay. Waxaan ku yidhi ninkii ogaada wuxuu yidhi iidaa Isaaq iyaba igaga deerinaanay, idinkaabay naga kiin haysaaye, maxaa Etoobiya noo ka weyday? Marka dadkan Itoobiyaanka inaan dad ishurannahay oo weligeyba wax u lahayn oo weligeyba qosolka Soomaaliduba dee waad garanaysa meesha ma oga dadka kan, ma ogtahay.
Aad iyo aad.
Waxay doonayaan inay ku yidhahdaan Etoobiya ha u tegin, waa bahal. Aniga oo sodiga adigu waxooda cunaya, arsaaqadooda cunaya, dhex jooga, adigoo ogaadeen iyo Daarood sheeganaya maaha. Bullshit. Maxaa anaga bal waxaas waxay ku hadlayaan halkana waxay doonayaan inay kaa bajiyaan ku dhahaan haymanin, laakiin isku soo waduba Somaliland dhaqdhaqaaqa ay dhaqdhaqaaqday ay waxay samaysanayso ayay ka xun yihiin dadkan. Dee nin wax ka xunna waxba kaa qaadi maayo, faraskan fuushana dhuusadiisu wax uma qaato.
Okay, waxaan ku weydiiyey Ismaaciil Cumar Geelle 33 sano iyuu harig beena hor jiidayey. Muuse Bixi baa hariggii beenta arkay, waa ka yidhi mindibu Muuse dhabarka igaga mindida lagaga taagay dhabarka yaa dhulkaasi see loogaga taagay dhabarka ninkan?
Aniga waxay ila tahay inkastoonu siyaasi ahayn, Itoobiyaankan dhiilka lala soo galay iyo Somalilandta la aqoonsaday ee Etoobiya tiri war annaga la dirso 50 sanaan ila. Horta Etoobiya markeeda horeba Somaliland markay ku dhawaaqdayba sidii dowlad ba ula dhaqmay, dadku ma oga Etoobiya sidii dowladda ula dhaqmaysay maaha sidii kilalada iyo xaafadahan Xamar ka taagan agagaarkeeda ulama dhaqmayn, sidii dowladda ula dhaqmaysay, baasaboorkeeda qaadaysay, safaarad baa Hargeysa ka furatay, Somaliland shilinkeeda lagu qaataa Addis Ababa iyo Jigjigaba, waanaaba la tegay, ma garanaysaa, sidii dalba ula dhaqmaysay, weligoodba hoosta way ka guuxi jiraan kuwa Xamar, shaqa kuma liidin bay odhan jirtay dowladda Etoobiya.
Okay, haye, saa ugu jir, saa ugu jir inankani hadle. Haye, war haye, haye. Ninkii caawa, ninkii aan joojiyey ayuu ahaa.
Aniga.
Haye, ku soco.
Nigu adiga ka soo weydiiyo horta, nigu Ramadaan mubaarak, ma Ethiopia aad u hadlaysaa, ma Djibouti baad u hadlaysaa, ma Somaliland, ma Soomaaliya? Bal horta aan fahmo.
Sheekadii uu bedelay.
Waxaad ka bilaabaysaa Xasan Sheekh baad u tagaysaa ood odhanaysaa ninkaa seen ula hadlaa baad odhanaysaa. Xasan Sheekh inta yaa odhanaysaa ninkaa seen ula hadlaa, afkiisa waan garan waaye. Xasan Sheekhow, bal ninkaa afkiisa ii sheeg baad odhanaysaa, xaggaa tag balaad dhegeyso. Aniga maxaad aniga waxaad weydiinaysa male ala yaraata. Ani su'aal ninkii ani su'aal ii qabaa dee maxaaba su'aal ii qabay? Anuu halkan la fadhiya, waxaygii su'aashaada ii qabta maxay?
War waxaan iska tuur markaad rabto kana kalamiyo.
Waan tuuray, mar horaan dhaafiyey.
Adigu mediator baa tahay, inay wax ku weydiiyaanba maahaba, yaad u hadlaysaa, ma inaad iyagu raacdo doonaya?
Meeshaaban fadhiyaaye oon warkayga uu dhegaysanayaaye, su-aasha way weydiin maxay tahay?
War waa waxay doonayaan wuxuu inaad dhankooda raacday doonayaan oo nin mediator oo ummadda u dhexeeyaa tahay ayay doonayaan.
Anigu
Waxaan war hadalkaa dhibaya, qaar baa waxay u haystaan.
Shalay toole war naga soo gaadhay Ethiopia, waxa uu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan ku siinayaa 50 kilomitir oo bad ah ood ciidankaaga soo dejisatid ood maaragtay saa doonti ka samaysid. Ethiopia mashawad የለባችሁ፣ በዚህ ላይ መሸወድ የለባችሁ።
100 baan siinaynaa hadduu 50 siiyo, 100 baan siinaynaa, 100 baan la siinayaa.
መሸወድ የለባችሁ። ሀ
በደንብ አዳምጥ፣ በደንብ አዳምጥ።
እሺ።
Waxa weeyaan
Afkaa ma garanayna, laakiin 100 baa la siinaya hadduu 50 siiyo. Axmedow, 100 baanu siinaynaa, 100.
Su-aasha ugama jawaabin. Qofka kaa fikir duwan, walaalo, waa la daayaa, Axmedow.
Maya, anigu wax
Midiya ka hadli jira Facebooka, laakiin qofka kaa fikir duwan waxa weeye adiguma dictator adaaba Ismaaciil ka dare.
Waar waxba kamuu darin, wuxuu leeyahay isagii baa la maagay, kamuu darin, isagii baa la maagay, waryaa, isagii baa la maagay, yaad u hadlaysaa baa la isagii la maagay.
Aniga
Isagu dhexdhexaadiyo weeye, lama inaad maagta maaha isaga.
Media ku jiraa, halkanaa fadhiyaa, fikradayda waad dhegaysanaysaa, waxaad weydiinaysa muxuu yahay?
Inaad Maagta maaha isaga, haa, inaad maagta maaha, waxaad dooni ku sheego.
Maxaa i weydiinaysa?
الله بركاته احمدو.
Calaykum salaam.
Iran ka dhex galo adeero. Horta fikradda waxa weeyaan khaynimada uu ku socdo Ismaaciil Cumar Geele yaa iyo reerkiisa uu adeegsanayo, uu doonayo annagu inuu nagu dhufto, waayo waan ka badinay. Saaxib, Itoobiyaankii Barbaray noo imaadeen, dadkii wina garteen, cimilo fiican baan haysanaa, yani ganacsi baa noo bilaabaya.
Ku soco.
Billions of billions.
Ku soco, ku soco, waka annagu taasaan rabnaa inaan maqalo.
Dagaalku waa ganacsi weeyaan, waa la garanaya, mad garatay? Ganacsiga iyo qandaraaskana reer Sheekh Isxaaq baa ka badiyay, way qaateen. Ya.
Hadda imigu wuxuu shalay tole Ethiopia wuxuu kala hadlay, waxaan ku siinayaa 50 kilomitir oo badaan ku siinayaa oo bilaasha, dhulka Canfarta u qoondayaan malaynayaa, dhulka Canfarta Tajooriya dhulkaas u qoondayaan malaynaya.
Waa Ma raba maxaa Ethiopia ma rabto, waxaan ma rabto dowladda Ethiopia.
Ethiopia, Ethiopiaanku wax ka maskax badan ma jirto adduunka, way garanayaan.
Ah, Ethiopia way iska Ethiopia ma waxan way garanaysaa, ha, waxan way garanaysaa.
Marka eeg, dhegeyso, ninkanana Abiy Axmed waa nin maskax leh oo fariid oo jabhadooyin baa ku firan.
Aad iyo aad.
Faano iyo kuwan kale. Marka xaggaasnana wadooyinkii iyo baddii way xiran tahay, meesha aaminka keliya aan la weerari karin waa Berbera, adeer.
Waa Berberaha. Halkan imika Xuutiyiintii baa.